Daawadayaal, qodobada ugu doorka roon warka kooban ee Mustaqbal waxaa ka mid ah: Faahfaahino laga helayo duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka oo xeebaha magaalada Marka ka baadigoobaya askar ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo la socday doon ku degtay badda. Taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka oo xilka la wareegay. Iyo roob xalay ka da'ay magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeeshay barakacyaal ku nool kaamam ku yaala xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena kooban. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa warkan.
Qiimo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka kala dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Diyaarado dagaal ayaa la sheegay in ay xalay duqeyn dhinaca cirka ah ka geysteen saldhigyo ay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ku leeyihiin degmooyinka Jilib iyo Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta ay si gaar ah loola beegsaday saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay saraakiil ka tirsan xarakada. Dhinaca kale, warar kale oo la helaya ayaa waxay sheegayaan in duqeyn kale oo xalay ka dhacday deegaanka Xaramka oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in duqeyntaas lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno la socday oo marayay deegaanka Xaramka ee gobolka Shabeellaha Hoose, hase yeeshee aysan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Si kastaba, inta badan duqeymaha diyaaradeed ee ka dhaca gobolada dalka islamarkaana lala beegsada xarumaha Al-Shabaab ayaa waxaa sheegata Maraykanka oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, iyaga oo sheegaya inay ku dilaan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.
Roob xalay ka da'ay magaalada Muqdishona waxa uu saameyn ku yeeshay barakacyaal ku nool kaamam ku yaala xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Roob xoog leh oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka sanadihii dambe kusoo barakacayay magaalada Muqdisho. Barakacayaasha ku nool kaamam ku dhow warta Siigaale oo ah meel ay biyaha fadhiistaan kuna taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dhibaatada ugu badan uu u geystay roobkii xalay. Barakacayaashan oo guryahooda ay ka samaysan yihiin cooshadaha ayaa waxaa u soo galay biyo aad u badan, iyadoo xalay oo dhan aysan seexan, halka qaarkoodna ay carruurtoodii ula carareen guryaha deriskooda ee ka yara fog warta Siigaale ee degmada Hodan.
Duurkaa la barya ee guryaha dadobaa la gali, doonkaa la fuuli, xali waa dhirmaayo qawoow waa lagu daali.
Waa Cismaan Muumin Mursal, waxa uu ka mid yahay dadka ku soo barakacay kaamamka ku yaala Siigaale. Mustaqbal ayuu la hadlay, waxa uuna ka sheekaynayaa dhibaatadii xalay ku dhacday.
Roob ilaahay saan ceemano, qof qof ilaahay dukran bushigiisa ku noqonaa, qofkii noqo waayna ilaahay dukran meeshii xali oo barya saadana seexanaa. Wax ku tabaaba sheeshan maanta waxaa ilaahay dukran waxaan nahay masaakiin mana nahay oo ilaahay dukran shaqaysata meel dheerna ma degi karno. Meeshaan oo naaga dhow Bakaar naaga dhow oo ilaahay dukran Xamar naaga dhow lugeynayna rabnaa. Meeshaan macnaa u barnay mana ka bixi karno. Maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyaalka intii muslim ah oo dadka ka naxaysa waxaan rabnaa inay naga soo gaaraan oo mucaawina iyo wax kasto oo noo keenaan. Nambarkeegana uu sheeg, nambarkeega uu sheeg kusoo tuuraano. Qorshahaan ilaahay celi kara biyaha ma wax kaloo laga gudbi karo. Haddaa gurmud soo oo imaanaynin wax kaloo laga gudbi karo ma leh. Meeshan xali caruurta garbaha iyo gacmaha lagu soo qaaday ilaahay duu kuroon yahay. Wixii dirsaalahay guryo jiingad leh amba sar haastaa laga algeliyay oo muslim. Ninkii wax haasta wax waa karsaday, ninkii wax haasin walaalkii wax karsaday ila maadaama oo bannaan wax lagu kariyoobo walaalkii wax haasta oo la cuni.
Ma jiraan wax gurmad oo ay heleen ilaa iyo hadda, waxayna codsanayaan in laga gacansiiyo sidii ay u heli lahaayeen waxay ka galaan biyaha roobka. Waxayna qaarkood ay fariin u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta oo wax haysata.
Jooga Siigaale waa. Marka waxaa nuu qabateen ilmahiina iyo uniga buu meeshana ka xafadaynaa. Marka waxaan rabnaa haddii wax lasu qabanayo, Soomaalnimo waxaa jirto oo daacad jirto, biyaha aan lagu miiro horta alla qodo. Waa fahamtay maleyna. Haddii kalena meesha waa aragnay inaa jireen waxba ugu lahaynin. Saas u taagannahay waa nuu bari eringaana saas u haysano, ilmahana wartaan ka ilaaliyoynaa. Ma fahanteen? Ilmahana ka ilaaliyoyna oo gadaashaa joogto waa arkaysiin. Marka waxaa waye ilaa xalay ilaa hadda 7 saac tahay oo biyihii luu miirayna, waxba ku imaanayna. Marka afkaada arag, ilkaada aan aragno, afkaa feed ilka atriya waabna haystaa be, waabna haystaa, waa ujeediine intee fadhina aneed yaa dhibaatana haystaan kuweemaa jirto. Hay erinkii hoosa rabaa unigii naf leenahay, ilmihii warta ka ilaaliyoyna. Wax hadda kuwa imaada male, idinka hadda soo dhacdeen. Marka waabnuu qabtaa waa un gubdidmin male, unubaa kharkharoyna ma gudbiyeyna, unigaaba tacbaan ahe.
Meesha la yidhaaho suuqa Siigaale ayaan xalay roob noo yimid ayaa xoogaa ay dhibaato yar nagu soo gaartay oo caruurtii iyo waayeeladii iyo meelaan la roogsanna weyne ilaa hadda aan tuurtuuranahay oo guryihii biyo nooga buuxaano meelaan u jeesana laano carruur xataa naga maqan tahay, hal caruuraa naga maqan, meelaan u raadina ma naqaano. Marka meesha suuqa Siigaale dhibaato waaweynaa naga soo gaarto, kaneeco waa aragnaa, biyo waa aragnaa, dhulka meeshaan wax nagu soo gargaar degdega ma hayno, waxna soo gaaraya ma hayno. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, meeshaan waa lagu rafaadsannahay. Kolkii walba roob yimaado saas le oo dhibaatadaas kala kulanaa. Dad masaakiin oo meel xataa ay gadaal ugu noqdaan aan haynaan nahoo daruufu keenta meeshaan oo waxay heestaan la jirin. Marka xamara uu nolol maalmeed laga raadaa oo dadka adi xamarto uu kuu dila ma yaqaana la isaga nool nool yahay. Saasaan hadda meeshaan ugu noolnahay, laakiin dhibaatada biyahaasaa noogu daran.
Roobka deerta ayaa ka curtay inta badan gobolada dalka, waxaana ka faa'iideysanaya dad badan oo beeraley ah, kuwaas oo durbo bilaabay tacbashada beerahooda si waxyaabaha ka soo go'a ay noloshooda ugu maareeyaan, halka dhibaato ba'an ay ku qabaan barakacyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaas oo aanan haysan waxyaabaha ay ka galaan dhibicda roobka. Daawadayaal, waxaad la socotaan warka kooban ee Mustaqbal. Ciidamada xoogga dalka ayaa xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka baadigoobayaan askar ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo la socday doon ku degtay badda. Cabdulaahi Xuseen Cumar ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa faahfaahin ay kasoo baxaysaa dooni siday hub iyo ciidan oo ku degtay xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Doonidan ayaa waxaa la socday ciidan ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo uu horkacayay gaashaano dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Wararka ayaa sheegaya in doonidan ku degtay meel dhowr kilomitir u jirta dekeda magaalada Marka, lana soo badbaadiyey 10 askari oo ku jiro taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Wararka ayaa intaa ku daraya in nolol iyo geeri midna aan lagu hayn saddex ka mid ah ciidankii doonida saarnaa. Ciidanka lasoo badbaadiyey ayaa waxaa magaalada Marka la keenay iyagoo hubkoodii iyo dariskoodiiba labisan, balse ay maqan yihiin askartii kale ee safarka badda ay soo wada galeen iyo saanadii ay wateen. Waxaa soo baxay warar sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu magaalada Muqdisho ka diray ciidan la socdo doomaha nooca dheereeya, kuwa oo lagu wado inay ka qayb qaataan dadaalada lagu doonayo in lagu soo samato bixiyo askarta la la'yahay. Ciidankan ayuu ujeedkeedu ahaa in safar dhinaca badda ay ku tagaan magaalada Marka, sababo ku aadan Shabaabka oo dhinaca dhulka ka go'doomiyey magaaladaasi. Ciidankan oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa saanad hub ah markaa u siday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Marka, waana markii ugu horreysay oo shil noocani oo kale ah uu ku qabsado xeebaha magaalada Marka.
Ugu dambeyntiina, taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha dhulka ayaa xilka la wareegay. Mar kale Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Sareeyo Guuto Maxamed Cali Bariise iyo taliyaha ciidanka dhulka Sareeyo Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa maanta xilka la wareegay kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha cusub ee la wareegay hogaanka ciidanka xoogga dalka ayaa ah dhalinyaro khibrad leh oo waxbarasho heerar aqooneed ciidan soo qaatay, waxaana ka mid ah taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, sareeyo guuto Maxamed Cali Bariise, oo waxbarasho iyo aqoon kororsi ciidan kusoo qaatay dalalka Maraykanka, Australia iyo dalal kale. Taliyaashan cusub ayaa ballan qaaday inay waajibaadkii loo igmaday ay u gudan doonaan sida loo baahan yahay, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dhismaha iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidii xarakada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan.
Waxaan mara ka nahay, markhaatina ka nahay, in badan oo saraakiisha iga soo horjeeda halkan fadhida inay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen ciidamadii lagu aasaasay ciidankii Soomaaliyeed ee la baxay Libaaxyadii Afrika. Waxaa kaloo markhaati ka ahaayeen inuu ciidankaasi innaga gacmaheenna ku burburay oo uu eber.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana isbeddel ku sameeyey hogaanka ciidanka xoogga dalka, iyadoo markii ugu horreysay loo magacaabay saraakiil dhalinyaro ah.
Waa ay mahadsan tahay wariyaheena Nasriin Maxamed Ibraahim. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaas warka kooban ee Mustaqbal. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Samsam Maxamed Cali. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Mahadsanediin.